Daahfurka carwada shaqo-abuurka qaranka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si wada jir ah u soo diyaariyey islamarkaana u qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo ay ka mid tahay hay'adda Havoyoco. Haddaba munaasabadii daahfurka carwadaasi shaqo abuurka qaranka oo halkudhegeedu ahaa "Fadlan si fursad shaqo dhalinta xirfadda leh" ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socda hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah, ganacsato, aqoon-yahano, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Havoyoco iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Kolley ujeeddada aynu iskugu nimidnay waxa weeye sidii dhallinyarta xirfadda lihi ay u heli lahaayeen shaqooyin. Waxaa madashay nagula sugan kombaniyadii. Waxaynu doonaynaa maanta inay halkan shaqo ka siiyaan dhallinyarta xirfadda leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadh iyo habeen u taagan sidii ay dhallinyartu u heli lahaayeen fursado shaqo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay madashan oo soo ajiibtay. Waxaanan marnaba hilmaami karin hay'adihii naga caawiyey inay hawshani qabsoonto, sida hay'adda Oxfam, UNHCR, Spark, NRC, sidoo kale Shaqadoon. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasaaradda shaqogelinta iyo xukuumaddaba waxaa ka go'an sidii ay dhallinyaradu ay shaqooyin u heli lahaayeen.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamed, oo ka warramay dulucda carwada shaqa abuurka qaranka.
Haddaba haddii aan nahay hay'adda Havoyoco, runtii waxa noo ah qorshayaasheeda ama 5ta sane ee aanu samayno muxuu strategic planning-ka, waxaa kow noo ah shaqa abuurka. Marka barnaamijyada waxaa ka mid ah inaanu leenahay xarumo xirfado gacan oo dhalinyarta lagu baro, muxuu ahay, skill development lagu baro, in ardayda jaamacadaha aan ka caawino sidii ay u heli lahaayeen internship, in sidoo kale aanu wasaaradda ka caawino sidii loo heli lahaa waxaa loo yaqaano enabling environment, oo ah in la helo deegaan ku habboon oo dhallinyaradu shaqo ay ku heli karaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socda hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay bandhigga carwada shaqa abuurka qaranka ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey madashaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oxfam globally ama adduunka iyo, maxaan ku dhahday, Africa iyo Soomaaliya iyo Somalilandba tiir laxaade ama qorshe xoogan waxaa kaga jira horumarinta, tayeynta iyo kaabista dhaqaalaha dhalinyarada. Iyadoo ay taasi jirto, waxaan doonayaa haddaba in aanu halkan, maxaan ku dhahday, maanta aanu joogno inaanu kala qayb qaadano bahweynta kala duwan ee ku midoobay inay fuliyaan ama ay soo bandhigaan ama ay wax ka qabtaan ama ay qabanqaabiyaan xafladda maanta aan halkan joogno ee job fairka.
Intaas kadib iyaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hindegani.
Kolkaa dhallinyartuna firfircoone aad ku daydo, iskood shaqa abuur ha u sameeyaan. Dadka waxhaystaa Ilaahay u dhiibana waana dhallinyarta ka shaqaysiiya.
Laakiin xukuumad ahaan waxaanu ka qabannay hawshan shaqa abuurka. Waxaanu is leenahay si laxaad leh waanu wax uga qabannay. Dhul badan waa ka war haysaan mashruuca la yidhaahdo Shaqo Qaran ee sida cadaaladda ah dhallinyarada loogu abuuray shaqo. Waxaa barbar socda Shaqo Qaran shaqooyinka kale ee kolba soo baxa ee lagu dhiirigelinayo in inta ugu badan lagu shaqaalaysiiyo. Matalan wasaaradda tamarta iyo macdinta haddii aan soo qaado, waxaa xusid mudan in labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay shaqaalaysiisay 348 qof oo shaqaale ah.
Xukuumaddu iyadoo wakhtigeeda aada og tihiin, haddana Waxay shaqaalaysiisay runtii muddadaa 3da sanaa in ku dhow 10,000 oo shaqaale ah. Waxaa sharixi doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha ku sugan. Wasaaraddu waxay tababartaa, shaqo carbinna siisaa dhammaan dhallinyarada jaamacadaha. Berrito ayaa la kulmi doontaan oo mara ka noqon doontaan, hortiinana aanu ku guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadii ay wasaaraddu gacanta ku haystay.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi carwada shaqo abuurka qaranka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Shaqada shaqa qaranku inay dhalinyarta isbartaan oo dad walaalihiya oo gobollo kala duwan oo biyaalo kala duwan ku noolay inay isbartaan. Tii waxay fursad waxay siisay in shaqadiina lagu tartamo oo lagu soo baxo, meelka lagu soo baxo, oona laga saaro meesha hebel iyo hebel iyo wado laga saaro. Waxaan shaqaalay markaa wada la socotiin mar dufcaddii koowaad 1500 ahayd. Sanadkan oo keliyana waxaa payrollka dowladda gale ama la shaqaaleeyey kunkii dufcaddii labaad iyo 1600 oo geli la wareejinayo oo shaqaale kumeelgaara ahaa oo wasaaradaha ku dhex habsaacsanaa.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.